Aniga oo inan yara oo iskuulaya oo dugsiga, waxaan ku dhahdaa, dhexe dhigta ayaa inan aanu iskuulka isla dhigan jirnay, Cabdiqaadirow, aad isku jeclaanay. Weliba dugsiga hoose ayaanu khakhaayarka kasoo bilownay iyo inaanu indhaha uun iska eegno maadaamaan caruur ahayn.
Subxaan Allah, adduunkan aynu joogno habluhu markay 12 jir iyo 13 jir yihiin, hadduu ninala hadlaha waxaa la idhahdaa waa child abuse. Laakiin Soomaalidu maamuli baa ka bilaabaya, macalinkii baa ka bilaabaya, sheeko kasta waxaa ka bilaabaysaa iskuulkii. Walaalayaal, waxaan nahay qoom qaniyada ku nool iyo koolka kool la-aan ma noolaan karno. Ilaa ku yararaabaa bartay wixii ku soco.
Cabdiqaadirow, inankaasaan markaanu dee dugsi dhexe nimaadnay, 10 jirkii la dhaafay, la yar waaweynaaday, tamaandho tamaandho iyo cuncun la dareemay, toxobtu yar badatay madaxa. Waxaa dhacday halkiiba halkay ragga karhka kaga bilaabmato toxobtu, anaga madaxa madaxa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inaan inankii isjeclaanay, inaan muddo wada sheekaysananay, inaan kaala arag, inaan isla soo waaweynaanay anagoo weli wada sheekaysano isjecel.
Iimaanka beel, haye.
Waa isla soo waaweynaanay, waa wada sheekaysanay, kaale arag. Anigu markaa secondary-ga markaan dhameeyey amba dugsigii sare aan dhameeyey, halkan jaamacad ka tegi lahaa ma aanan tegin xaafadayda. Waxaan rabay inankaasa waxaa la geeyey jaamacad markaa Malaysia. Marka xaafadayda
Hablo, waxaad soo qortaan iyo inamaba intaad shukaansiga ku bilowdeen. Anugu anoo weyn baan bilaabay, anoo 21 jiraan bilaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, akhlaaqi idaa baan lahaadee. Ku soco, ogaasay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan, maxaan ku dhahdaa, aan xaafadii ku uri jaamacadda aan rabaa waa Malaysia. An waxa lagu yiri magaaladaad ka dhiganaysaa, magaalada jaamacadeeda ayaad dhiganaysaa. Anigu waxaan idhi markaa ma dhiganayo. Waxaa la yidhi wax Malaysia cidi ku geynaysaa ma jirto, haddaadan dhiganayn guriga noo fadhi, bariiska noo kari. Awalba bariisunbaad kari lahayd haddaad soo dhigatee, ayaabuu aabaha igu yidhi. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso anigu waaban iska daayay. Inankii baan iskala hadlaa, inankii baan iskala hadlaa, inankii baa jaamacadda sanadkii ugu horreeyay markuu fasaxiisii ahaa bahal hadiyadu ii soo qaaday, wuu soo cararay, wuu ii yimaaday isagoo ii xiisay, isaga oo hadiyadaha uu wado adyaabas. Maalinba waxa yar uu arko waa ii iibin jiray, wuxuu ku ridi jiray boorsadiisa. Waxa yar buu arkaa, uu ii iibiya, boorsadiisa ku rida. Wax kale uu arkaa, sanad dhan uu maqnaa, marba wixii uu arko boorso wuxuu ii keenay, boorso yaroo hambaaga wuxuu ii keenay adyaabaso wax waliba ku jiraan.
Haye, please, laakiin waxaan ka codsan lahaa sheekooyinka inaad hadiyadaha ka reebtaan, because rag badan oo waxba haysan baa jira oo hablahooda odhanaya hadiyada noo keen. Qaar badan baa hadda habeen dhow inaan ooyeysa soo wacday, waxaa tiri weligii hadiyad layma keenin. Oo markaa talo anigu markaa maxaan markaa manaa u geyn lahaa talo. Ku soco walaal, hadiyadaha yareeya, dhima, ka reeba sheekooyinka, haddii kale waan kacaynaa.
Maya, maya, hadiyadaha waa in la isku geeya.
Maanta aba la ii soo diray hadiyad aniga, Cabdiqaadiro.
Subxaan Allah, ku soco walaalo, dhibaatadaasana haysata.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inanka wuu noqday. Hadduu noqday oo aan sidii wada sheekaysano oo maasha Allah aan isku faraxsannahay oo aan jaamacad sidii ku diiday oo aan ku wuri maadaamaan halkaa uu jooga laguu diiday ninkaasi, jaamacadba ha dhigani, halkaagaa iska joog, ayaa Cabdiqaadir oo galab galbaha ka mid ah ayaan baxay, welibana anigoo xaflad inan qalinjabinaysa u socda.
Waan gartaa.
Marka xaflad yar bay gurigooda ku qabsanaysa dhexdiisa oo iska farxada. Inantu maxad bay ka qalin jabinaysay. Deetana waan labistay, si qurux badan baan u labistay. Cabdiqaadir waa baxay. Markaan baxay aan gurigayaga aan sidaa u dhameeyey, laamiga sidaa cagta u saari doono, laamiga saasaan u goynayay, dhanka kale aan ka goynayay, ayaa waxaan ku iri bahal gaariyaa isigay oo dib baan uga istaagay, bahal gaariyoo cadoo quruc in dhowad aanan gaarigaas noocaas aanan arag.
Subxaan Allah, haye.
Gaarigii baan dib uga istaagay. Daaqadaa la dejiyey, waxaa laygu yiri soo dhaaf.
Ya, haye.
Daaqadaa la dejiyey, waxaa laygu yiri soo dhaaf. Mar baa laygu yiri, weliba si ixtiraam leh, gacanta, isha, afka, madaxa saas u wada socdaan baa laygu yiri mar. Cabdiqaadirow, waan maray, waan dhaafay, waan degdegsanaa, waan yar habsan baan ahaa, waan baxay, waan sii socday, waan sii socday, waan sii socday. Cabdiqaadirow, gaadhigii wuu daba socday, laakiin dib maan eegin anigu.
Waa gaadhi cad oo wada beer soola oo ninka markaas igu lahaa bax, muraayaduu xidhnaa. Maxaan ku idhaahdaa, dee qof wejigiisa si fiican looga bogan karaya, aniguna waaban degdegsanaaba.
Adkaatay, adkaatay. Hablo, gaari aydan garanayn adoo wadada lugeynaya oo qumanay ah hadduu kuu istaaga, ma raaci leydin horta? Gaarigaa ma raaci leydin? Yaa runtana iska sheega, waan raaci lahaa oo oohinta weligay ma raacin, waa qosolka, laakiin runta sheegayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, gaadhiguu iga daba yimi sho wuu daba socday maantaba. Daba socday gurigii. Markaan in yar usii jiro unbaan amarka Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, dib eegaysaa, gaadhigiiba idaba socda. Anigu markaa waa naxay, waxbaa qubigu soo yiri. Waxaan siri gaadhigan miyuusan ahayn gaadhigii mar hore hore kulahaa dhaaf?
Adkaatay, ku daba socdaa marka ma habeen baa?
Wuu daba socdaa. Dee waa adigu waa casar dheer, casar liiq weeyaan, xilliga maaragtay 5ta ay qoraxduna qabowdo, waxba dee ay maaragtay adduunku saa u kala degan yahay. Gaarigii markaan arkay anigu markaa cabsi bay gashay runtii. Waxaan talow gaarigan muxuu ku daba socdaa? Talow gaarigii wuu arkay. Markaa gaarigii inaan arkay anigu markaa tallaabadaydii waan dheereeyey maadaama guriga in yar ii jiray.
Haye, gaariga ayaa wada? Soo sheega bal, yaa wada? Ku soco.
Cabdiqaadir oo tallaabadeedii horaan u dheereeyey, waayo xoogay shaki baa i galay. Welibana telefoonkayga baan soo qaatay, inantii baan wacay. Waxaan ku uri, walaa guriga iisii fur, iisii fur albaabka, iisii fura. Gaari baa idaba socda, waan yar cabsanayaa. Cabdiqaadir ow gaarigii markuu arkay inaan dheeraynayo, isna wuu soo dheereeyey. Gaarigii uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, siduu u soo dheereynayay, Cabdiqaadir ow gaarigii hortayda intuu sidaa u soo maray oo saa ii dhaafay buu hortayda saa iskugu gooyey. Xaafado yaroo iska cilaana waan marayaa. Gaarigii intuu sidaa ii dhaafay oo xoog usoo kaca, dee xoog loo soo waday, uu sidaa ii dhaafay buu haddana si dibdib reefs reefs iigu soo, maxaan ku dhahda, baxay, hortayduuna soo istaagay.
Adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga baryahan. Adkaatay waa ilownay. Adkaatay markaan arko sheekada dhanay macaanaatay sam ku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow gaarigii haddana dib baan u baxay, dibdib baan u socday, waa naxay. Waxaa kasoo degay nin.
Acuudu.
Nin baa kasoo degay xagga dambe ku jiray ayaabaa kasoo degay oo maxaan ku dhahdaa sidii qof u labisan inuu yahay oo kale wasiir oo kale, inuu yahay oo kale xildhibaan oo kale, inuu adigu qof madaxa amba qof lacag leh oo kale. Laakiin ninkaasi wuxuu ku labisnaa shaadh gamca dheera liid. Waxaan ku iri, maxaa iga rabtaan? Yacni welibana ninna wuu wadaa, ninna wuxuu sitaa maxaan ookiyaaluu sitaa, madaxa waxaa ugu jira koofiyad cinjiro oo wejigiisa keliya, afkiisa iyo indhihiisa keliya muuqdaan, oo indhihiisu xitaa ma muuqdaan, ookiyaaluu sitaa. Waxaan markaa ma ilaaladiisa waxbaan markaa isku gegeysanaya. Anigu waa naxsanahay, waxaan isleeyahay ninkaas miyuu ilaalinayaa? Ninkaas miyuu ku qaadanayaa? Taanka walaalkay, ninkaas miyuu ku qaadanayaa? Ma waxba inay ku yeelaan bay rabaan? Ma inay wax ku weydiiyaan bay rabaan? Anigii wax fara badan baan maskaxdayda kasoo baxaya oo isweydiina soo gashtay. Buu guri waan ku salaamay, masaan kuri waan kaa qaaday. Markaasaan kuri dib bisinka dib iiga istaag. Markaasuu igu uri anigu waxba ma kugu sameynaya, ha baqan. Markaasaan kuri dib iiga istaag, amba samee ama iska daa, wixii aad sameynaysa adiga qalbigaaga ku jiraan, aniga qalbigayga kuma jiraan, laakiin aniga dib iiga istaag. Deetana Cabdiqaadir hareerahan saa uu eegayaa oo waxaan isleeyahay lacala haddii wax kugu sameyn ninka dee qaylisid ugu yaraan.
Ku soco.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu igu yiri, walaalo horta waa ku salaamay, wax aliya waxaan maaragtay. Marka isagu inaan dib u socdo wuu iska rabaa oon gaariga kasoo yar durko, uu isna ila hadlan, hadalkiisa la maqal sidaan dareema, waayo kor hore igu soo soconaya marba. Wuxuu igu yiri, walaal horta isteji, anigu waxba ma kugu sameynayo, gabadhii aan gaariga ka istaajiyay baa tahay, inaadeeray macaaney, walaahi waan kaa helay gaariga maanta oo dhan. Nimankaas saddex nin baa ila socda, saddexdaa ninba waxaan ku lahaa gabadhaas meeshii Gurigoodii bay kole u socotaa ama guri kale u socotaa, laakiin iyo idhaafin idabagelin. Marka isdeji, waxba ma kugu samaynayo, keliyaata halkan kaalama hadlayo, waxaan kugula hadlayo male. Keliyaata walaal moobilka aad gacanta ku hayso nambarkiisa ku jiraysii waa ku baryaya.
Nambarka ii qor, u qor, u qor. Guys, shaashadda waa ilowdeen. Calaykum salaam. Shaashadana waa ilowdeen, guys, shaashadda ilowdeen, laydinku dhufeeyey, la idinku dhufeey oo laydinka dhufeey. Ku soco, u qor nambarka ogaasay.
Cabdiqaadir, waxaan ku yiri okay, markaa nambarkan kuu qora haa. Cabdiqaadir, maadaamana aniguna ka xishoonaya ninkaa weyne ila taagan hareerahan aan aad u eegaya, cabsi badanna markii ay igu jirto, nambarkii baan u qoray.
Haye.
Nambarkaygii waka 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 waka. Wuxuu igu yiri markaa uu isoo garaacay markiiba moobilkii soo saartay dhag, uu isoo wacay. Markuu arkay inuu dhacayo wuxuu igu yiri walaal waa mahadsan tahay, igana raali noqo intaan ku dhibaateeyey, ka raali noqo. Kolley hadday suurtagal noqotona si gooniyan kuu raaligelin doonaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan iska soo tegay gurigii baan walaal ma kusii qaadna ma isku maya maya gurigaygu dhow yahay. Markaasuu yihi haye waayahay. Cabdiqaadir waan iska tegey, gurigii baan iska tegay, inantii baan xafladii wixii kala qaatay. Inantii bay ku tiri maxaa kugu dhacay? Marka waan gargariirayo, waan naxay, waxaan sid markii hore waa lagu qaadanayaaba maantaad badan bash.
Haye.
Gurigii baan iska tegay, aduu xafladii wixii baan iska soo dhamaystay, iska soo noqday gurigaygii baan haddana kusoo noqday, waan imaaday. Maxaan ku dhahdaa, markaan gurigii ka shaqshaqeeyey iyo hooyiyo maaragtay cabaar wuxuu qabtay wax iska akhristay, gudahan iska gala.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii bay soo wacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha? Alla ninku maasha alle cod macaana, waaba yaabayba.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahaa isbaranay, isbarasho kadib maxaan ku dhahdaa kaale iska arag, wuu ila soo hadhadlaa. Wuxuu igu yidhi markaa adigu xidhiidh baan la bilaabay.
Waa markaa ninkuu kaa weyn soo maa inaan siduu ogey, ma nin weyn baa ma nin yar baa?
Waa nin weyn, waa ragga Cabdiqaadir oo 45 jirada ah.
Aduna imsaa tahay?
Dee waxaan ahay 20kiiba ma gaadhin.
Adkaatay, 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 adkaatay oo ragga hablihii yaraa mariyey 45-ku hablihii uu mariyey. Hablow, 45 jir adigoo 16 jir ama ka aqbal leed jacayl yaa mise waxaa leedahay daad iyo jacaylka waxba iskama gelin? 45 jir adduunka waa la isku xidhaa waxaasoo kale. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii waan la sheekaystay. Ninku bismillaahi raxmaani raxiim, horta waa nin dowladda u shaqeeyo madaxa, waa ta koowaad.
Adkaatay.
Waa nin dowladda u shaqeeya, miskiinka yar aan isjeclayn, waxaan sid iskala sheekayso kanee magaalada jooga. Maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir heer buu i gaarsiiyey, igu yirahda gaari baan ku iibinaya. War gaari iima iibinaysa baan ku reerkaygu waxaas dee ma ogolaanayaan, iyadaan gabadh yar aan shaqayn haddana gaari iibsatay, waa waaliye. Adigu Cabdiqaadir moobilkii soo baxa iyo kabtii soo baxda iyo diricii soo baxa iyo habeen xaflad anaan xaflad tegin baan dhahdaa, caawa xaflad baan tegay, markaasaa $500 ka yar la ima soo diro.
Adkaatay, adkaatay, maasha Allah, adkaatay. Jacaylkaaga hore ilowdayba kii yaraa.
Kii yaraa markuu halka kasoo niclay, maxaa telefoonka iga qaban weyday, maxaa sidan iigu samayn weyday, maxaa sidan ii geli weyday, maxaad maxaa waxaan horta kani niic badanaa.
Kow waa free, free inamada yaryar dhaha, free inamada. Dhibaatadana haysata waxaa ka mid ilaa haddaan halkaa la fadhiyo odayaal jeebadaha lacag ku sita, hablihii saa waxa fuujistay yaa oo kontonka iyo timuu caddaadeen. Inamada yaryar oo kuwa halka aanu soo fadhina soo qayaxanahay wataa cid salaanta naga qaada lowa.
Inamada yaryar buu ka mid yahay, iskaga dulqaata Cabdiqaadir.
Oo ina yar baan.
Haa, way kaa muuqataa. Halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo inankii yaraa ila soo hadli jiray aan isjeclaynay isleekaynay yaabis ilaa iyo dee dugsigayga hoose isa soo jeclayn, waan dhibsaday hadalkiisii.
Haye.
Hadal yaroo niicaca oo dhan telefoon lagu wada jirayo, ninkan intuu isoo garaaco afar kelmadoodoo muhiima iyo afar anigu aan u baahanahay oo ii gaara ayaaba la yidhaahdaa, bes waa la kala seexdaa.
Haye.
Magaciisii labada habeen ama saddexda habeen seexan jiray.
Haye.
Saan wada sheekaysanano hadal hadal bis. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii waa isjeclaanay, kaala arag, waa kaygu yidhi inaan ku guursadaan rabaa, in kusoo doono, aniga way igaga kaa dhan tahay gabadh yahay quruxdaalihi, yacni way igaga kaa dhanta.
Haye. Ninkaas nin wanaagsan ma noqonaya hablo? Nin wanaagsan ma u noqonayaa?
Mise bahal buu ku noqonaya dictoorkii arma ku noqdaaba? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi diyaar baan ahay. Weliba wuxuu igu yidhi dee jaamacad aliyo. Markii hore waxaan ku idhi jaamacad Maleeshiya ma u baahna, ma ii dirasa. Markaasaan haddana waxaan is idhi haab igu yidhi jaamacad aliyo jaamacadda doon Maleeshiya maxaa kuwa ka qaalisan oo ka khatarsan baan kuu diray, meel aliyo meesha jecesha baan kuu diraya. Waaya, adigu guurkii wixii baa dhag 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 dhag. Cabdiqaadir, guurkii, meherkii, waxaan kuri sidee la ii meheriyey, waxaan kuri kaale iska arag, waxaan kuri bahal aroosa ii dhacay, waxaan kuri kaale iska arag, waxaan kuri gabadhaydiiba waxaa noqday gabadh kaba dahaba ku soconaysa lacag darteed.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Habluhu markaasoo kale xitaa maasha Allah ma dhahan, waayo gabadh kasta waxay tiraa adiga ma tihid gabadhaas dahab. Markay maqlaan xaflad baa laga dhigay, taash baa laga xidhay, mid kasta waxay tiraa anba ma aniga maaha, maxaa iga galay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii wuu iska dee iska maqlayaa, telefoonadeydii bedeshay, lambaradii bedeshay, bahal waxaa ii dhacay, aroos baa ii dhacay, marwaanahay. Waxaan ku idhi ninkaas madaxda marwadiisa baan hadda kadib ahay.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir oo si qurux badan baa wada noolayn. Maxaan ku dhahay maleeshiyadii igu oran jiray. Horta wuxuu igu yidhi ma dhiganaysaa jaamacadda eed rabtay? May baan ku yidhi, waan iska daynayaa. Maleeshiyaad igu tiri mar baan jaamacad u tegayaa. Masaan ku yidhi haa. Markaas igu yidhi toddoba bax baan kuugu saarayaa.
Toddoba bax?
Haa.
Honeymoon?
Haa.
Waa wareey war, maasha Allah dhaha. Oo marka waxaas kala maqashaan maasha Allah aada u dhaha xoog. Ilaahay wuxuu idin siinaya qof saas oo kale ah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan baxnay, waxaan tagnay hotel five stara, waxyaalaan weligay arag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku halkaas waxaan soo joognay 7 cisho. Waan kasoo tagnay, Cabdiqaadirow, Nairobi baan tagnay, Dubay baan tagnay. Adigu akhiiran bishii malabku way noo soo dhammaatay. Waxaan imaanay wadankii hooyo iyo halkii gurigeyga rasmiga
Laakiin dadkan hal mid ha ka ilaabin, dadkana waxaad ka ilaabin dhuuni baad ku raacday ninka, lacag baad ku raacday, lacagtaad jecesha isaga ma jeclid. Ku soco.
Waa lay dawaqiyey, cod, hadal, waxyaalo fara badan. Cabdiqaadir, halkiiba maxaan kula reerkii iska haystay, gurigeygii baan iska haystay, halkii baan iska joognay. Hadday adkaanasaaye, Cabdiqaadirow.
Yaa?
Hadday adkaanasaaye.
Adkaatay, ku soco. Samuuradana adkaatay iga dhiga inamari markay adkaatan kusoo jeesanaya inta hore Miicdoon kaasii jeeda anigu.
Cabdiqaadir.
Adkaatay hadday noqoto saasoo soo jeestaa. Inamari.
Markaan 3 bilood isqabno aan gurigii joogno, gurigu waa guri madaxa. Waxaa yimaadaa mas-uuliyiin kalaa yimaada, waxaa yimaada dad baa ku shira, madax kalaa timaada, adduun dee waad iska garan kartaa guri madaxeed. Cabdiqaadir, qol baa la goglaayo loogu talagalay marka maaragtay nimanku madax.
Ma mid kale oo meesha ku qayli jiraa ku imaaday?
Yaahuu, Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahdaa halkaasan madaxda u goglaa, dadka loo goglaa, saddex shaqaalaabaa jooga. Cuntada anigu cuntadan ka tijaabiyaa oo waxaan ku dhahdaa dee kolley qof xil iyo mas-uuliyad ay saaran tahay baan ahay. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe adigu dee habeen habeenba intay iska shiraan oo shirka dhamaystaan iska qayilaan oo iska fadhiistaan, odaygana dee wuu iskala fadhiya. Cabdiqaadir, waan iska seexdaa dee marka anigu dee maxaan ku dhahdaa intaas inka badan markay maaragtay sheekadu sidaa ay noqoto, habeen habeenkaa la caweynayo, la qayilayo, la mirqaami, halkaa la fadhiyo, waan iska seexdaa. Qolkayga hurdadaan iska soo galaa, salaadeeda cishaan tukadaa, cashadiisana halkaa ugu diyaar.
Ninkaaga Soo jeedaa seexataa?
Haa.
Waxaas waa qaladay hablow, maanay qalad hayn odaygaaga soo jeeda inaad ka hor seexato. Ilaah baan ku
Qalad ma aho, Cabdiqaadir, oo habeenadan waa habeeno maxaan ku dhahaa mararka qaar ay aad u maxaan ku dhahdaa iskugu raagaan oo qoladaasi kici weydaan bay yidhahdaan ilaa iyo xilligaa ilaa iyo 12-ka ilaa 1daanu maaragtay fadhiyana, isna kama soo kici karo oo uu la fadhiya. Marka wuu ii sheegaa, telefoonku iga sheega amba wuu soo kaca, wuu ii yimaada, wuxuu yidhahdaa caawa xilli hore ma tegayaan, xabiib iska seexo.
Una qaylaya isagu laakiin.
Ula qaylayaa, haa.
Adkaata, haye.
Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe adigu waan iska seexdaa markay xilliga marka dhowrkii cishaba waa mar, laakiin mar kasta ma aha. Cabdiqaadir, waan iska seexday, halkii baan telefoonkan cabaar iska yar daadaawaday, saxaabi waxbaan iska gargaraacday, adigu markii dambe waan iska seexday. Cabdiqaadir, oo habeen barhkii markay ahayd ee meelaha 3dii habeennimo ahayd ayaa soo toos, suuli baan markaa u baahday anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Saddexdii habeenimo.
Saddexdii habeennimaan soo baraarugay, suuligan damca inaan galo, laakiin aniga qolkayga hurdada suuligii igu dhex yaallaa. Suuligii baan iska galay. Waxaan dareemay weli in la soo jeedo oo welibana la sheekeysanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu dadkan waxaan ku ogaa inay maaragtay jaadkana cunaan, sigaarna cabayaan, laakiin wax dheeraada iminka jira oo aan maqlayaa. Marka waxa weeyaan shiishad baan maqlayaa amba badeecad dhururugteedii baan halka ka maqlayaa.
Waxaas wax weyn maaha markaas. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan soo baxayo waxaan
Haddaad marba qaadka ku ogeyd, shiishadu waa caadi. Ku soco.
Meeqaadka waan ku ogaya, sigaarkaba qaar baa cabaya, shiishada laakiin de guriga kumaan ogeyn. Urteedu way dheer tahay. Anigu maan ogeyn, guriga may oolin. Dee xilli dambaan seexday. De xagee la yacni waxaan is leeyahay shiishadan xilligan xagee laga keenay baashan dhurugteeda aad halkaa maqlaso mise waa dhagahaaga? Waan soo baxay, waxaan iska dhigay mid jikadii wax ka doondoonanaysa. Halkaasaan saa u maray, halkaasaan saa u maray. Cabdiqaadir, guriga agtiisa anoo maraya, qolkii lagu qayliyey horti albaabkiisa anoo maray, albaabka waa la soo xidhay. Markaa anoo maraya waxaan maqlay in hoos loo hadlayo kale, xam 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 xam, laakiin dad xoogay leg ay joogaan. Cabdiqaadir, qolkaygii baan galayoo waan isweydiiyey, waan shakiyey. Waxaan sidhi shiishadan xilliga xagga laga keenay, maxaa khaldan? Cabdiqaadir, xaggan iyo xaggan toona ma eegine, hal marba intaan shilmad huwaday qolkii furay, dafidhi.
Yaa. Qolkii ninkaa ugu jiraa gashay?
Qolkii baan Haa.
Ilaahay baan ku dhaaray, mana qalad hayn. Odaygaagii oo dad la sheegay inaad u gashid. Amar la'aan nimanla joogaan saddexdii habeennimo soo kacday, kugu yidhi seexo, isagu duhurkii ku seexiyo, xaqaagii ku siiyey, ood nafsitay duhurkii, habeenkiina xilli hore seexatay. Qalad soo maaha? Waa qalad, waa ooyinta, qalad maaha, waa qosolka. Ku soco.
Waa ninkayga, wax noo kala qarsoon ma laha Cabdiqaadir, aniga khaladila ma laha. Waan galay, saasaan u eegay, saa bahal gabadha ayaa shiishada haysata, Cabdiqaadir.
Yaa.
Bahal gabadha ayaa shiishada saa u haysataa.
Shiishadu ma shiishadan ba haystaa mise ninkiina ka rarantay?
Maya, shiishadii bay haysataa, laakiin waa u dhaxaysaa.
Shiishadii ninkii u dhaxaysaa?
Haa.
Talo maxaa la dhahaa waxaasoo kale? Haye.
Markaa laba nin baa isku soo haray, waa ninkayga iyo nin kale. Gabadhu dhexdooda fadhidaa, shiishadiina way haysataa. Markaan galay ee aan saa isha qac igu siiyey baan intaanan hadal iga soo bixin. Markaasuu igu yiri, maxaad u baahan tahay?
Haye.
Markaasaan ku uri, gabadhan maxay ahayd? Uu yiri, laguma dirsan.
Yaa.
Gabadhan maxay ahayd baan idhi. Markaasuu yiri, laguma dirsan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Markaasaan ku uri, waa la ii dirsaday, gabadhani gurigayga bay soo naa, maxaad ahayd? Anigii baa iyadii su'aal weydiiyey. Markaasa intay qosashay bay tiri, tan yari waxba ma oga miyaa?
Tan yar waxba ogaa.
Haa, orod koob caana cabo, iska seexo.
Inaa lilah. Ma odaygaaga maqlaya?
Odagaygiiyo maqlaya, anigiiyo maqlaya, ninkii kaloo maqlaya.
Adkaatay wallah. Haye.
Haye, maxa ma u kacdid, soo seexisid? Maxay u baahan tahay? Malaha caanihii baa ka dhammaaday, miyaadan talaagada caana ugu jirin talow tayar?
Haye.
Markaasaan ku nabade dab daran tahay. Odaygaygii intuu soo kacay saasay u eegaysa, waxaa isleedahay muxuu la hadli la'yahay.
Ma ku dilayaa?
Wii dilay haa. Naa waad i ceebaysay, naa saqajaamad baa tahay, naa maxaad ii ceebaynaysaa, naa maxaad sidaad u soo gashaa qolkan, sidaad amar la'aan u soo gashaa, naa intaasoo naagood baa kaa horreysay, weligeed naag amar la'aan qolkeeda hurdada kaga soo baxday ma jirto, maxaa tahay adigu?
Taas waa qalad, waa abuse weyn wey. Dagaalan.
Qolkeeda hurdada naag kaga soo baxday amar la'aanteeda weli may jirto, adiguna maxaad leedahay, maxaa kaa khaldan?
That's bullshit, guys. Haye.
Cabdiqaadir wuu dilay, waan iska aamusay, umaan jawaabin, waan iska seexday.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan yaabay oo madaxii weynaaday.
Maanta ku dila seexatay?
Haa, waan seexday. Albaabkii qabbuisiisii, wuxuu yidhi ma soo bixi kartid. Suuliga talaagad yar baa qolka dhexdiisa taala, Wuxuu yidhi halkaa waxaad maantay kala bax, suuligaaga waa kaa, halkaagaa ku jir, dadkan waa dad madaxa, aniga hay ceebaynin.
Laa xawla walaa quwwata. Runtiisa lacag baa soo raacay, dee lacagta waa shaqaynaysa haddana. The problem kolkaas hablo haddaad lacag raacdo oo qofka noloshiisa aad ku raacin jacayl, aad ku raacin dabeecad, aad ku raacin daacadnimo, taasaa ku dambaysa. Laakiin su-aal kale idin weydiinaya, guriga inta lagu dilay gabadh kale dhex joogta ma sii joogi leydin? Ila waa ninkii niye, ma sii joogi lahaa? Waa oohinta, ma sii joogay waa qosolka. Annaga faaraxayaasha hanoo xisaabinina kuwaasoo kale idinkaa raacaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan iska seexdeen oo ooya habeenkii seexday, dhinac ka yaaban, dhinac maaragtay wejigii dee nin weyn iga dharbaaxayoo gebigayguba farihii igu yaalaan oo casaanka iyo siduu u eegyahay aad yaabaso. Iska seexdayoo iska aamusayoo halkii baan maaragtay sidan u ooyey u ooyey baan iska gam'ay. Subaxii markay ahayd ayaan kacayaa lasaydii, jikadaan galay, gabdhihii shaqaalayaashii baan toosiyey, guryihii baa lakala hagaajiyey, qolkii oo maxaan ku dhahdaa sidiisii u maran isagu, laakiin qolkan u seexday, fadhigu seexday.
Oo kumuu iman ba?
Iima imaanin.
Habeenkii dhow ooyeysa adiguna?
Sidaan u ooyayay baan gam'ay meelaha markay adigu saacad kadibba.
Ilaahay u gargaar hablaha yar masaakiinta. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marasa ayaa waxaan sameeyey, waan shakiyey, waxaan idhi horta naagtan iyo nimankan iyo waxaan madaxdan isku sheegayaan, maxaan ku dhahdaa, mar waxaan isdhahdaa adigaa khalad kale, mar waxaan isdhahdaa gurigaaga iyo ninkaagi baad dhex gashay, maxaa adigu waxaan iska dhaadhiciyey inaan anigu qalad ka leeyahay, inaan u gala aysan ahayn.
Yaa.
Anigaa khaladkii yeeshay, saasaan anigu is idhi oo iga dhaadhacsay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Anigaa qalad kale, Cabdiqaadirow, waayo wuxuu igu yiri madax baa ii imaanaysa, madaxdu rag iyo dumarba waa leedahay. Khaladkii koowaad ee aninkayga ka galay ahayd. Adigu gurigii baan hagaajiyey, gabdhihii shaqaalayaashii baan toosiyey, quraac baan sameeyey, gacantayda maalinta ugu sameeyey quraacdii.
Isagoo jiifa u geysay, lugaha ma qabsatay markaa?
Cabdiqaadir.
Doqonnimada mabaad raali gelinba adkaat.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan qolkii ugu galay markaan quraacdii wixii u hagaajiyey, qolkii baan ugu galay, waan toosiyey, anoo weliba si naxariis leh ula hadlaya, anoo lugaha u yar riixriixaya.
Maxaad leedahay markaa? Lugaha u riixaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay markaa, baby qaali?
Xaaji baan ku yidhi kac, quraaco, haddaad doonto hadhow waa ku noqonaysaa, xilliga quraacdaada la gaadhay, maanta malaha ma baxasid baa u malaynayaa, xabiib kac, adigu hadalladaas.
Shumicna ma ugu dartahay garhkana maka maxaa samaynaysaa?
May lugahan u riixriixaya, Cabdiqaadir, oo lugahan saa.
Lugaha u riixriixaysaaba?
Haa.
Haye, ilaahu kuwaasoo badan. Haye. Waa fariid sabuuradda maasha Allah ka dhiga.
Kac baan ku leeyahay xabiibi.
Gabadhan waa fariid, waa fariiddii la sheegi jiray wey, sababtoo ah odaygeeda iyo gurigeeda ilaashanaysaa. Ku soco.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi sidiiba maxaan ku dhahdaa aan u toosiyey, indhuhu kala qaaday, wuxuu intuu soo boday buu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan intaan habsiiye saa iskugu turaan sidii xanaaqin ha dareema inaad raali gelinaysid baan ku idhi xabiibi iga raali noqo, deji, hal habeen miya koolkaaga miyuu kaa maaqada? May, soo mar walba ma soo diro? Haa, besta iska seexo.
Waa runtiisa, habeen habeen kool kaama maqnaado, iska seexo. Waa runtiisa, ilaa intaad u joogtaa waa inaad cunto karisa, kool qabato. Wakaadee waxa weeye waaqiciga wadankii ka jira ama Soomaalida waaqiciga haysta waxaa ka mid ah cunto samee gabadha inay kool qabato bis, wax kaa maqan ma jirto.
Ka wada hadlinay hadeer ha bilaabin. Wixii aan maanta oo dhan ka wada hadlanay hadeer ha bilaabin, wax kaa maqan male, lacag baan ku siiyey, waa ku raaligeliyey, maxaan ku dhahdaa kool baan kuu soo diray, maanta oo dhan telefoonkaa la soo hadlayay, maxaan ku dhahdaa wax kaa maqan miyaad garanaysaa?
Haya.
Waxaan ku inaad iska seexato oo nasato oo maxaan ku dhahdaaye dee aad iska anigu buu guri hawlba ii taala, siyaasaduna sideediiba habeenkay gurtaa, saakana waan kuu sheegay. Haye baan ku yidhi, waa iska aamus, adigu iska tegiya hawlihiisii iska bilowdayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo awoodu ma lihi markaa inaan galo.
Haya.
Awood aan u leeyahay ma jirto inaan galo. Sidii siday ku ahayd, Cabdiqaadir, aroortii salaadii subax baan soo toosay, sidii si leeg howlahayga baan iska qabsaday. Cabdiqaadirow, waxaan si wax soo toosayay markaan waayay ilaa 6dii barkii, haddana 7dii, ilama hurdo odagaygi. Ilama hurdo, muu soo seexan, sidii buu soo jeeday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, sidii siday ahayd, sidii si aad baa qolkii lagu qayilay baan aanyar u fura.
Ma habeenkii labaadna?
Waa habeenkii labaadna, waa subaxii, anigu iska seexda.
Adkaatayey, ka joog, ka joog ugaasi, ka joog, qolkaa gelinay.
Cabdiqaadir, markaa arkayna cidi soo baxayn, aan siri waa la kala dhacay, waa la seexseexday oo ninkii waashmaankii maamtay. Markaasaan ku uri, xalay qoladii timi miyay hurdee, aan quraacda u sameeyay mise waa la baxay? Uri cid baxday ma jirto xalay, intii qof timi intii gaadhi soo gashay gawaadhidoodi way joogaan.
Haya.